Guddoomiyaha Guddida Dabagalka Dhaqaalaha ee Golaha Guurtida Somaliland, Axmed Dirir Cali, ayaa sheegay in qaab aan sharciga waafaqsanayn uu la dhaqmay hantidhawrka guud ee qaranka Somaliland. Xildhibaankan oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in hantidhawrka guud uu u soo diray ku-xigeenkiisa, waxaana uu raaciyey sababta uu ku-xigeenkiisa ugu soo diray, iyagoo safar booqashaha ugu tegay xarunta guud ee hantidhawrka.
Markii ugu horreysay waxaan la kulannay hantidhowrka guud. Markaanu u tagnay, nasiib darro, hantidhowrkii guud wuxuu noo soo diray ku-xigeenkiisii isagoo jooga. Maadaamuu isagu joogo, isaga ahayd aan la kulanno, hadduu maqan yahayna kusimihiisa inaan la kulnaaba ahayd. Wuu noo soo bixi waayey. Markii aanu weydiinnay ku-xigeenkiisii, wuxuu yidhi telefoon buu ku hadlayaa buu. Marka telefoonkaa ka muhiimsanaaday shaqadii qaranka iyo waraaqdii distooriga ahayd ee lagula ballamay in lagu kulmo. Waanu ka tagnay annaga oo waayeelnimo say ku dheehan tahay ku shaqaynayna. Waxaanu nidhi gadaal baynu uga yeelan doonaaye, bal maanta inaga keena.
Guddoomiyaha Guddida Dhaqaalaha ee Golaha Guurtida Somaliland oo hadalkiisa sii wataa ayaa bogaadiyey maareeyaha madaarada Somaliland, isagoo tilmaamay in wakhtigii ballanta uu ilaaliyey. Guddoomiyaha Guddida Dhaqaalaha ayaa shaaciyey in maareeyaha ay weydiiyeen su'aalo dhowra ay ugu dooroonayd diyaaradaha ka soo dega madaarka iyo kuwa ka duula, dhaqaalaha ay ka qaadaan, iyo sidoo kale ilaha dakhli ee madaarka soo gala qaabka loo maamulo.
Horta maareeyuhu runtii nin wanaagsan buu ahaa, wakhtigiisa wuu ilaaliyey. Iyadoo laba mirar ka hadhay good ku maqnaa, laba mirar oo ka hadhay wakhtigii iyuu yimi, wuu ilaaliyey wakhtigiisii. Annaguna waan ka sii horreynay, waan sii joognayba. Waxaanu weydiiyey, maxaa diyaaradaha ka heshaan oo faa'iida ah? Wuxuu yidhi faa'iido kama helo buu yidhi badan. Shirikado private ah oo reer Somaliland rarniinka iyo dejinta ay mas'uul ka yihiin iyo shidaalsiinta, kuwaasuna ay dhaqaale ka helaan. Waxaan weydiiyey, maadaama innagu aynaan diyaarad lahayn Somaliland la yidhaaho oo qaran, dhaqaalihiina ay ku gooniyeysteen shirkadaha ajnabigii, waxaynu xaq u leenahay waxa la yidhaha royalty oo ah 12% ilaa 16. Lacagtaa ma qaadanaa baan ku yidhi, ma ka helnaa? Maya buu yidhi. Waxaan ku yidhi tigidhka marka la googooyo ka jarjaro, waxaa ku jirta u qaybsamaa nooliga, lacag kaleetoo la yidhaaho kharashaad ay u bixiyeen oo ay ku jirto shidaal ku jiro, 5% cashuura iyo $20 oo qof walba laga qaado. Lacagta ayaa qaata baan ku yidhi. Dabcan nooliga dee waxaa qaata diyaaradda qaadata, kharashka kaleetana iyadaa qaadata, 5%-tana maaliyadda yaa qaadato. Waxaa ku dhacdaa maxay tahay khasnada dowladda. $20 qofkii kastaba, ama 100 ha dhoofeen oo ha noqdeen 2000 ha noqdeen, ama 500 ha dhoofso maalintii ha noqdeen 10,000, waxaa iska leh hay'adda madaarka iska leh.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.